Korkiyow boowe ducaadayda caawoho, cod korkiyow boowe ducaadayda caawoho, casiiskan ku baryahayaayo kuma cadibo, cirkuha ku hiiliyahaan cidda iyo dhulkuba, cadow ma wuu taabto jiirkaaga caaqilow, caleemaan ku luleyna.
Xafladani sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka dhacday magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika. Xafladda oo ay soo agaasintay jaaliyadda reer Puntland ee Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa Doctorisa Xaawo Maxamed Cadde Xawo Juusta oo ka mid ahayd ergadii ansixisay dastuurka cusub ee Soomaaliya. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu yahay mas-uul u qalma xilkaasi, iyagoo tala ahaana usoo jeediyey inuu xoogga saaro isku xirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland.
Waa sharaf iyo caawa anigoo kasoo qayb gala xafladdan lagu taageerayo madaxdanaga Puntland. Alxamdulilah, mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa intaan ka soo qayb gashay oo quruxda badan oo aad qiirada ii gelisay aniga iyo intiiba ilamida.
Waa in laga wada shaqeeyaa maamul kaste iyo maamul goboleedyo kasteete, waa in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan ka soo go'day kasha iyo laabta oo xambaarsan cisi iyo sharaf. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Alxamdulilah, intaa dabadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu isu keeno Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu kol hore ka dhawaajiyey. Waxaan ayadana mudnaan siinaynaa badbaado qaran inuu gaarsiiyo Raas Kambooni min Raas Caseer.
Cabdiweli Cali Gaas waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo kii isku keeni lahaa ilaa Raas Kambooni ilaa Lowya Caddo inuu noqdo. Geesigii tegay ee Cabdiraxmaan Farolana waxaan leenahay taariikhda baaldahabaad kaga jirtaa, noolow.
Dal burburay adaa daafka dhigay, nabad la digsayo, adaa dowlad garanaya iyo danaha Soomaali, adaa dowlad garanaya iyo danaha Soomaali, nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaaga dare, nadaadihii Puntland ay marnaba oo hanaaga dare.
Xafladan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo dhammaadkii xafladda lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.